Yar bay naag Hargeysa iska joogtaa lahayn. Aniga miyaad i taqaanaa? Qorigii aan waddanka ku soo xoreeyey baan xambaarsana. Soomaad garan. Midda labaad, dadka reer Sool halkan fariin baa ka faraya. War dumar hinaasan unbaa idinkii idin lumiyey. Dumarkii hinaasanaa anaa kuu sheegaya. Gabadhii Saado Cali lo odhan jiray, Allah u naxariiste, waxaa qabay Muuse Ismaaciil Qalinle oo rag ugu qurux badnaa, iyadoo jecel buu furay. Saddex hablood bay u dhashay. Maanta carruurteedu waa carruur ciida galaa oo Maraykan bay joogaan. Mar labaad islaanii habaryaray nin Hindiya ka qaaday guursatay, kiina waa laga qaaday. Cadhaday horta qabtaa taa weeye, iyadoo fayow horta gobolka umay heesan oo may lahayn bisadii mawmawlayda xaggaa u tallaab waxaan kasoo tallaw. Soomaad garan. Nin annaga abaa guursaday. Ciddad ka dhalatay iyo ciddii kula dhalatay waxa ka muhiimsan dee ubadkaad dhashay. Maanta ninka ay dhasha taabaqaada tolkeed ma nabadgelinayaa? Isaaq baa ku mudan oo ku shuban. War heedhe, dumarkan masayrsan, xataa anu haddaan masayrayla dumarkunbaa ka mid oo miyir qabku wuu tagayaay. Reer Soolow, miyir qabku ha shaqeeyo, ha shaqeeyo. Anigu markaa ninka wadaadkee shalay cadda gudee yidhi Sool lama tegayo.
Hadda guda yiri Sool lama tegayo. Islaantani waxaa haya xanuun la yidhaahdo masayr. Waxaa la yidhi islaan walba cudurkeeda bay mooday in ummadda dhan hayo. Nin la odhan jiray Muuse Ismaaciil Qalin loo aad u qurux badnaa, ayeeyo eeye Faadumo Saado Cali way dhimatay, ma noola, 10 sanay sii mootan tahay. Argagixisadii Somaliland baa Muqdisho ku dishay 10 sano ka hor. Warkayguma ku dhacay? 9 sanay hadda sii mootan tahay. 2014 ayaa Saado Cali aad Muqdisho ku disheen. Axmed Godaniya aad u dirsateen Muqdisho aad dilay. Taana waxaa caddayn ugu filan, horena caddeymaanuu haynay, haddana cuqdada ilaa iyo hadda idinka dhex guuxaysa baa caddaynu ah. Saado Cali Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiye. Alla maxay dhaxal nooga tagtay? Way nooshahay Saado Cali ee ku raaxaysa, haddaba ku raaxayso.
SSC gaabin mayso, gadaal laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Halawoowe.
Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyagale ulaadu idhaahdo gabigiiba way xoray. Gayiga iyagale ulaadu idhaahdo gabigiiba way xoray.
Islaantana u baahan in maskaxda laga xoreeyo.
Gesh lagu seexdo ha seexan.
Hiirta.
Gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal walaal walaal, gacmaha isqabsada walaal. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal.
Hiirta. Heestan waa hees ciidan weeye, magaciirta iskale. Wallahi dhaxal bay nooga tagtay Saado Cali. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, igu soo duceeya. Waa heesta gaardiska loogu talagalay, gaardiska.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Ama masayr ama waalo.
Gayiga iyada ulaadu.
Hargeysa way xoreynaysaa, islaantan qaylinaysa laftigeeda way xoreynaysaa. Aan usoo laabto islaanta yara masayrsan. First of all, islaantan horta islaan da'a saad ka arkaysaan. Hadda kahor waxaad ka dhegeysateen iyadoo dhahaysa jacayl baa igu qaadhay anoo yar. Muuse Ismaaciil Qalinle waa qurux badnaa, waa ninkii Saaq ugu quruxda badnaa. Isagoo Saaq ugu qurux badan buu Saado Cali oo laan hareeriyo intaa dhar leegsaa u dabahaaday. Ma fahamtay? Adigana biishkaa ku cunay. Marka iyadoo 9 sano sii mootan baad weli ilaa wilaadaho masayrka ilaa hadda waa ku hayaamiya. Naag Dhulbaantay masiir laguma yaqaano. Cidda masiirta waa la yaqaanaa, cidda soo heeranta waa la yaqaanaa. Idinka konton konton idinkoo bacamad madow sita usoo gala ilaa iyo Boosaaso, ma cid baa idinku tilmaanta masayr iyo wax kale toona in laydinka gobsan yahay. Hal gabadhoo ninkiini ugu qurux badnaa Saaqoo dhan, ninkii ugu quruxda badnaa, hal gabadhoo saa isagoo u dabahaadaya ilaa Siyaad Barre wiilasheedaa raadin jiray Saado Cali, garanaysaa maqaamkaasay joogtay. Marka haddii Muuse Ismaaciil Qalin la guursaday, sharaf buu ku guursaday, meheeran bay kuugu timi. Idinka 20 20 baca isugu soo xidhxidho u soo hermay ilaa iyo Boosaasee. Inaga xishood, waxaan ognahay yaanaan soo fagina. Ayeeyo, ayeeyo, xishood. Jacaylkii Muuse Ismaaciil Qalinle hadduu kugu qaadhay, ordoo meelaha hadda mid kale waayeela ka raadso, laakiin annaga ha nagu soo kala qabanin. Teeda kale, Sool bay kaaga dhigtay, Soolkanay kaaga dhigtay. Sow ma ogid Sool iyo Somaliland bay horta kaaga dhigtay. Magaca Somaliland xaw ka yimi mataqaanaa? Ingiriis baa bixiyey. Ingiriisna awowgaa odhan maaye, aabbaha ilaa adigii baa cimriyahe, aabbaha baa sidaa duudka ugu sidi jiray, sidaa isagoo duudka ugu sida. Soo kamaan rogin anigu, awowayaashay baa ka rogay. Magacuu igaga tegayna kama shaqeeyo adeer, kama shaqeeyo dhulkan. Taa maskaxdaada geli, ku seexo kuna soo toos. Magac uu ka tegay Ingiriis ha ka yaabin inay Daraawiisho isticmaasho. Adigana waa lagaa shubayaa waxay jaahiliintu kugu shubeen, waa lagaa shubayaa wuxuu gumaysku kugu shubay, waa lagaa shubayaa, waa lagaa shubayaa. Dhaqan xumada dadka kala tag, indhaha hanugu soo biciriiran annaga. Way tagtay dee Sool, Soomaaliyayna ahaanaysa, adigana waa lagu xoreynayaa. 100 sano ka hor haddii Daraawiishi kaa xoraysay, awowgaayo saa tuurta ugu sida, awowgaa odhan maaye, aabbahaa saa tuurta ugu sida, nin cad sidaa sawiradii waad haysaa. Waxaan hadda anuu kaaga sheekaynaya maaha. Hadduu ka dejiyey, ma kula tahay magaciisii inuu shaqaynayo caqligaaga? Waad riyoonaysaa dee. Somaliland wax la yidhaahdo Soomaaliya kama shaqeeya. Laascaanood hadday Somaliland tahay, Muqdishona waa Somaliland, Burcaa Somalilana, Boosaasaa Somalilana, Kismaayaa Somalilana, Gaalkacyaa Somalilana. Haddaan Somaliland fasirkeeda ku siiyana, waa dhulkii Soomaaliyeed. Laakiinse xariiqdaa Ingiriis baa jeexay. Ingiriis ma meher buu kuu siiyey? Ma dhaqanka Abaarso ka socda ee hadda Ingiriis mar kale dib idinku soo celiyeyba waagaana idinku hayay, oo markaasuu kugu yiri waan ku furay ee Sool baan kuu siiyey meher? Caddaysta dee, intaasaa idin dhiban inaad tidhahdaani warka caddaysta. Ingiriis baa dhuli siiya, af Soomaali maaha. Wax dad lala soo hor istaagana maaha. Ingiriis dhul buu leeyahay. Hadduu dhul xitaa meher kuu siinayo, Ingiriis orad u doono dhul uu ku siiyo. Laakiin ninkii afka laadka kaga jiiday dhag, rag baa dhiigooda u horeyn adeer macaan dhulkaan oo iskale oo Ingiriis ka kiciyey. Magaciisu inuu ka shaqeeyana waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Markaad Laascaanood doonayso afkaaga inaad kusoo qaadana, marka hore inaad iska soo dhaqda afka ayaa fiican.